Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ka faalloon doonaa, isla markaana hal iyo laba ka dhihi doonaa. Barnaamijku waxa uu isugu jiri doonaa muro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Fadlan follow dhow barteena Facebooka, si share garee. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay ninka la yihahdo Imanol Alguacil, ninka la yidhaahdo ee kooxda kubadda cagta Real Sociedad maamula, ayaa su-aal la hordhigoo la yihi: "Niyo, warar baa jiray maalmihii ugu dambeeyey." Waxaa la yidhi fulinaxantiisa ma mooga. Adigu xaantaadii iyo xogaha hadda waxay nagu soo gaarayaan in Barcelona aad u socotid, maxaad ka leedahay? Horta wuxuu yidhi: "Naadigii ugu fiicneed aan joogi lahaa ayaan joogaa," buu yidhi. Markaa halkan waxaan rabaa taariikh inaan ka sameeyo. Heshiiskaygu wuxuu dhacayaa June 2025. Waxaan rabaa heshiiskayga inaan ugu daro si aan markaasi haddana xaq uga sii helo. Marka dadka meelaha la wareegaya wax kale aniga warkooda kuma jiro. Naadigan baan joogaa, tan baana joogayaa ilaa iyo marka amar dambe. Warku waa cad yahay, soo maha? Reer Barcelona, ninka wuxuu idin yidhi: "Ani idinma soo socdo." De meel ololeysa karkaraysa yaa raba? Waa ma sahlana. Kursiga maaragtay markaad ku fariistay inta aad lagu magacaabo kuleel kugu bilaabanaya. Nadiga kubadda cagta Man United haleegeedii ninkii ahaa Jesse Lingard, haddaan ku idhaahda ka waran wiilkan free ba horta lagula wareegi karaa weli, laakiin sheekada cajiibka waxay tahay 26 naadi oo naadiyada caalamka ah inuu la hadlay, isla markaana isu bandhigay uu yidhi: "Bal anigu free baa laygu heli karaa, walaalayaalow, anigu free baa laygu heli karaa." Oo middaa u tag, oo taa u tag, oo taa u tag, oo taa u tag. Mid kasta waxay leedahay: "Maxaad sheegtay? Mataa ma free kuma jirna, naga wad, naga tag." Markii ugu dambeysay South Korea FC Seoul ayaa usoo bandhigtay heshiis 2 sana iyo bar. Marka taana waa ujeedeen wadciga meesha kusoo idlaaday. Marka 26 naadi ayuu markaa isu bandhigay baa la tilmaamayaa. Stefano Pioli waxa uu isagu ka hadlayaa wararka sheegaya naadiga kubadda cagta ee Milan inay ceyrin doonto, waayo toddobaadkan waxaa soo baxay warar badan oo tilmaamaya Milan ninkan inay bedelan doonto oo ay ka diga rogan doonto oo wax kale ay raadsan doonto. Tusaale wuxuu yidhi: "Anigu ceyrinta anigu," wuxuu yidhi, "ima dhibayso wararkaas." Wuxuu yidhi xitaa waaba iska caajisay buu yidhi, laakiin maanta waxaad arkeysaa buu yidhi sidaa kubadda cagtu uma shaqeynaysa buu yidhi. Waa muhiim buu yidhi ciyaartooyda markaasi annaguna waxaan rabnaa inaan markaa wax badan sameyno. Wax ugu fiican waa xilaareedka inaan anagu biladayo abaalmarina aan qaadno. Laakiin haddana wuxuu leeyahay Contigan baas intuu iiga soo baxay, macnaha ma maxay, ma halkii buu ka yimid? Yani ma kuma qanacsan Antonio Conte, waayo waqtiyadii ugu dambey waxaa la tilmaamaya Antonio Conte inuu ka bedeli doono shaqada markaasi, Piolina la ceyrin doono. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Coca Cola ayuu ku noqday 17 sano kadib uu isagu Yurub ka ciyaarayay meelo kala duwan oo Brazil ay ka mid tahay. Ninkii Vidal ahaa wuxuu helicopter baa horta lagu dejiyey, garoonka lagu geeyey. Helicopter bay kusoo qaaday, garoonka baa lagu geeyey, Vidal baa kasoo degtay. Kadibna faras baa loo keenay. Markaas buu faraskii isagoo saas u wata seeftiisii inta soo qaaday buu garoonka meel kasta ka marayay. Waxay ahayd taariikh weyn, waayo 17 sano ka hor buu kasoo bilaabay kooxdan. Coca Cola baa la dhihi jiray, hadda Coca Coladii buu kusoo noqday. Waa loo baahan yahay marka qofka maalin wanaag kuu sameeya inaadan wanaaggiisa aadan hilmaamin, inaadan ka abaal dhicin, inaadan xumaynin, inaadan albaabka ka xiranin marka uu kuu baahan yahy. Marka ninkan shuhro iyo caanimo iyo lacag wuu sameeyey, laakiin gabagabadiisa uu iska fariisan karay kubadda cagta. Laakiin markan adigu inuu marka isaguna show u sameeyo, uu caawiyo, 35,000 baa garoonka fadhiday, isla markaana daawanaysay. Marka Vidal taariikhdaas buu isagu ka tegayaa. Marcus Rashford rag badan baa la hadlaya. Waxaa ninka caanka ee Paul markaasi Paul Gascoigne, waa taqaanaa sooma? Paul Gascoigne nin caan buu isagu ahaa, nin qamrada jidka ku cabi jiray, laacib mawhibad leh waa weliba xitaa fiicnaa oo meel dheer kubadda ka gaaray. Laakiin markii dambe dee jidka dawarsan jiray jirkiisu ilaa hadda. Laakiin markii dambe Rooney iyo laacibiin lacag ay isugu dareen, isla markaana la cilaajiyey oo daraagadii laga dhaqay, waxyaaba badan loo sameeyey. Rashford buu la hadlayaa: "Qaladaadka aniga aan galay hagelin," buu yidhi. Waxaa la arkay isagoo meelaha 12 saacadood balaayo ku cabayo, War wuxuu yidhi, niyahow, qaladaadka aniga galay ha gelin, muhibad baad leedahay, mustaqbal baad leedahay, ka taxadar waxaad samaynaysid. Talo waa siiyey, haddii talo wax maqle, tala haddii wax lagu qaadanayo waa kaa lagu siiyey adiga, war badan lama raba mugta. Paul Gascoigne tusaalihii waxaad samaynaysid qofkii oo bini aadam ah ayaaba kula hadlayba. Ninkii ahaa markaasi Pep Guardiola wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegaya. Pep waa soo hadlay, wuxuu yidhi warar badan baa jiray oo magaalada ka maqmaqlaya baryahan, wax badan baa la sheeg sheegayay, laakiin ani mid baan idin leeyahay buu yidhi, mid hee waan idin leeyahay. Haaland waxaa la yidhi, niow oda Pep Guardiola oo Haaland xaalkiisu ma fiicna, waayo dadka Haaland ma fiicna le waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la ninku dhaawacyo iyo goolashii sanadkii hore oo kale ma aha. Marka reer warbaahintu waxay tiri marka ninkan ma fiicnaba. Wuxuu yidhi, horta mid baa idiin sheegaya, wararka tilmaamaya ninkan kuma faraxsana cimilada iyo magaalada Manchester annaga ma dareemeyno buu yidhi, waxaas ha maba arkayna buu yidhi dareenkaas, laakiin waxaad dareemaysa buu yidhi warbaahinta dalka Spain, gaar ahaan kuwa magaalada Madrid, macluumaadkaas waan ogahay, waan haynaa buu yidhi. Marka macnaha ma cunugeeniiba inta timaadaan annagu nooga warramaysaan? Caqli maad ku dartaan, caqliha wax ku dara, ma wax isu reebataan. Yacni odagu warkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay bal wax isu reebta oo fakara oo isku daya inaad wax mandiqa u dhow ama macquulka u dhow aada la timaadaan. Maxay tahay yani canug dhan u ciyaara kooxsa markaana saddexley kusoo guulay, Champions League qaada, horyaal qaada, FA Cup qaada, haddana raba inuu u tartamo, muddo yar u dhaawacmay, see ku leedihin buu yidhi kan baa saasa. Waar wuxuu yidhi idab maleydine, ka carara meesha u kacay. Man United beryahan waxay kaga shidan tahay dabaaldega Ronaldo. Ha, waxaan aragnay Garnacho gool koowaad dhalinayo, alaabtii hurdada xabadka la saaranaya gacmuhu isagu sameeyey. Mar kale aragnay waxa uu sameeyey sidiisa alaabtiisa in ka badan hal baan aragnay oo isagu sameynaya. Markaa habe kulankan Kobbie Mainoo ayaa gool dhaliyey, inta soo orday buu alaabtii Barcelona isagu ku samey jiray Ronaldo uu lahaa calma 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 baa laga arkay. Marka United si kasta oo Ronaldo looga fogeeyo oo loo buriyo, ilmaha DNA-goodu waa wada Ronaldo, waaba wada Ronaldo dhammaantoodba. Marka mid kastaba dhiiggiisa haddaad tirahdado dhulka ku daato, Ronaldo inuu kuu qoraabaa dhici karta. Marka xidigaha United waxaa leeyahay legendkoodu waxa waaye aad bay u qadariyaan waana ixtiraamaan, marka kuma adkeynayaan. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaan kaaga hayaa, waxaa lagu soo daray laacibiin kale ilaa iyo waad ogeedeen wareegga 16-ka xidiga baa lagu kordhiyey. Markaas xidigaha liiska Champions League lagu kordhiyey waxaa ka mid a Fermin Lopez, waayo ma ogola naadigu in wax badan ay ka bedesho markaasi, laakiin saddex laacib baa marka ay kusoo darayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Vitor Roque, Unai Hernandez, Victor Hernandez, Unai Hernandez iyo Pau Hernandez. Sidoo kale Fermin Lopezna hore bay u marka kooxda kuwaad laga diiwaangeliyaba marka, laakiin numberkiisi baa la bedelay iyo lama bedelin. Buuq badan oo sidaasi ah ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey jiray oo laga wada hadlayay. Marka Barcelona iyada waa iska dhibaatoonaysa hadda. Laporta dhiiqo kale uu sii galay, maxaa yeelay Rome iyo Feyenoord iyo annaga qooqirta waxaa noo gelinayna dhaaf, maxay tahay, maxaana kiin daba dhigay?